Beelweynta Siwaaqroon, ciidanka beelweynta Siwaaqroon guud ahaan waxaa la yidhahdaa Fool Maroodi.
Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba, dadkaa shacabkaa oo dulman oo calanka Soomaaliyeed u qaylinaya in gacan la siiyo oo loo hiiliyo.
Waxaanuna u soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi meelne, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqle inaannu xaqlennahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu laynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leennahay baanu aragnaa.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka geeba, buuraha fandala, kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada, kuwa bartanka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, baroortooda marka yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa hiil u baahan, boodbood ama buuq adalood isduug, sinjuguna waa maguulananima buug ku dhigay, soo bandhigay doona tuska ilaa gobolka Abdheer, wiilhood kumandoos maba boqor u sheega, magabado alla baray kobta shiishu baaha, sababkiyo beerkaada gumac kale dhantaali, dib u guro adaa diiday baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin bella doog lameeya, Yotabori Xamar kuran landeri landeri, Buuhoodle Dhagax Buur iska dhal iska dhal, Boora midi Jabuuti iska dhal iska dhal, Baardheere Xamar Cabdi iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha sabaraaru ku dheer, Buuhoodle Dhagax Buur iska dhal iska dhal, Boora midi Jabuuti iska dhal iska dhal, Baardheere Xamar Cabdi iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha sabaraaru ku dheer. Goobley baan ku dhashay beebi dhanka Jubbaland, burhantayda kusoo degtay gobolka Banaadir, ciyaar shibis markaan tuurno, bulla layrka tuurno, wiilka Jubbaland jooga ka jawaaba bartu joogo, Buula Xagar, Buula Iftin, hunna ilaa Buula Rig, bulshadaydii reer Hargeysa, geesiyadii Togdheer, beeladkaygii Garoobay, tolka aan ku faano, boqoradii iska dhal, shanta Soomaalana, cayayaanka igu daana buufinay, bidankayga markay arkaan kolba geedka badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka geeba, buuraha fandala, kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada, kuwa bartanka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, baroortooda marka yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa hiil u baahan, boodbood ama buuq adalood isduug, sinjuguna waa maguulananima buug ku dhigay, soo bandhigay doona tuska ilaa gobolka Abdheer, wiilhood kumandoos maba boqor u sheega, magabado alla baray kobta shiishu baaha, sababkiyo beerkaada gumac kale dhantaali, dib u guro adaa diiday baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin bella doog lameeya.
Ciidanka beelweynta Siwaaqroon, ciidanka beelweynta Siwaaqroon guud ahaan waxaa la yidhahdaa Fool Maroodi. Wuxuu u kala baxaa Hanqar, Danka Hadal, Hakulaalin, Cumar Samatar, qaybahaasuu u kala baxaa ciidanku. Fool Maroodi magaca la yidhaahdo wuu wadaagaa ciidanku. Wuxuu u kala baxaa magacyada aan idiin sheegay: Cumar Samatar, Hanqar, Hakulaalin, Danka Hadal, magacyadaasuu u kala baxaa ururadiisu. Mana aha ciidankii ugu horreeyey oo beesha Siwaaqroon ka taga gobolka Sool. Waxaa naga horreeya urur kii koowaad iyo kii labaadba, laba urur baa naga horreeya. Ururkan maanta marayaa waxa weeya kii saddexaad oo waxa weeyaan qaybtiisa la yidhahdo Cumar Samatar. Waxaanuna u soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi meelne, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqle inaannu xaqlennahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu laynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leennahay baanu aragnaa. Ilaahay iidankiina waxaan ku rajo weynahay intii horey laysu kulaalayey haddaanu gallo ciidamada tan geesiyaasha. Meesha waxaa iga muuqda ciidan aad u tababaran oo aad geesiyaal u ah oo la soo dhisay iyo baabuur idman oo gaashaaman. Ilaahay waxaan ku rajo weynahay sidaan ku aqaan ragga meesha marayo, aan ku faraxsanahay saraakiisha maraysa oo aan ugu faraxsanahay inaan Gooja Cadde cidiba nagu wehelinayn. Hadal badan looma baahna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Guutada Foolmaroodi oo ka tirsan beesha Siwaaqroon Waxayna u ambabaxayaan nin magaalada Laascaano ugu socdaa nin hiil walaal. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtoba dadkaa shacabkaa oo dulman oo calanka Soomaaliyeed u qaylinaya in gacan la siiyo oo loo hiiliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba,